Waan rajaynaynaa markan iyo marar badan oo kaleba inaan sii labalaabo shaqadan qaranka u hayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan lagu abaalmariyey wax weyn, si wacan baanu dakhligii dalka soo galay aanu maamulnay oonu dee waajibaadkaygii aan u gudanay.
Shaqaalaha kala guulaysta waxaan farayaa inayna isdhigan, waa inay dardargelinta bartaan ka sii wadaan, waa inayna isdhigan, waa inay sanad walba ku talagalaan inay bartaan yimaadaan, waayo maadaama ay tahay qofku waxa lagu abaalmaray oo shaqo wanaagga isagoo uu sameeyey. Ha seexan inaan leeyahay soo kala laho.
Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Sucaad Ismaaciil Cali.
Sucaaday, caawa waad guulaysatay, bal hore dareenkaaga.
Caawa aad baan u faraxsanahay, Ilaahay baa mahadle mar labaad iyo mar saddexaadba. Aan si kaliya laaba u salaamayaa madaxda wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan maamulahayga oo ii gartay maanta inaan ka mid noqdo shaqaalaha ugu wanaagsan, aniga oo ka mid ah shaqaalaha maaliyadda qaybta kastanka Berbera.
Ma filaysa in caawa abaalmarin aad helayso?
May, farxad gaara bay ii tahay mar labaad. Isla waqtigii maamulaha lasoo gaarsiiyey ayuunbuu maamuluhu markii uu soo xulay kadib la soo saaray waqtiga la qabanaya ayuunbuu maamuluhu noo sheegay. Aad buu mahadsan yahay 100% maamulaha kastanka magaalada Berbera, Axmed Cabdiraxmaan Xasan.
Gobolka Berberaad ka socotay?
Haa, gobolka Berbera, qaybta kastanka Berbera ka socotay.
Dee gobolkiibaa guulaystay ma la oran karaa maadaama aad u matalaysay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan rajaynaynaa markan iyo marar badan oo kaleba inaan sii labalaabo shaqadan qaranka u hayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Shakhsiyan waa markii imsaadeed ka qayb gasho xaflad sanadeed ka guulaysatay?
Waa markii koowaad aan ka qayb galo. Waan rajaynaya marar kaloo fara badanna inaan halkan ka soo noqdo haddii Eebe idanka Ilaahay.
Walaal, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay shaqaalaweynaha wasaaradda maaliyadda, siiba ahaan waaxda IT-ga oo waaxdaydu ii soo xushay inaan ka mid ahaado shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka 2025-ka. Wasaaradda shaqaalaha guulaysto dhan ee la abaalmariye aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wadna insha Allah.
Sahalow, gobolkeed ka socotay?
Waxaa ka socdaa gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Haa.
Waa sanadkii imsaadeed abaalmarintan helayso?
Aniga ahaan waa sanadkii koowaad ee aan wasaaradda maaliyadda ku guulaysto shaqaalihii ugu wanaagsanaa.
Dareenkaaga iyo markii ugu horreysay aad farxad dareentaa maxay muujinaysaa?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waanan tahaniyadeynayaa dhammaan shaqaalaha oo dhan.
Kariyow, caawa lagu abaalmariyey, ugu horreyn dareenkaaga.
Dareenkaygu wallaahi waa riyo in badan aan sugayey, oo dee waxaan odhan karaa uun shaqa wanaagga aan sameeyey baa ayaan natiijada ku goostay, waana rajaynayaa marar dambe inaan kusoo noqdo, kusoo laabto.
Wasaaradda maaliyaddu waaxa badantay, waaxdaad ka tirsantay?
Waxaan ka tirsanahay waaxda cashuuraha beriga, gaar ahaan degmada Koodbuur. Koodbuur, haa, gaar ahaan xafiiska Gadaalaha.
Ma filaysa in caawa maamulintaad helayso?
Wallaahi dee niman badan oo dhigayga oo ila abaal mariyo mudnaa way jireen, laakiin aniga laftarkaygu kuwa iska eegin baan ku jiray.
Laakiin kuma talagelin.
Ka way igu noqotay.
Shaqaalaha kale guulaysan maxaad halkan fariin uga diraysaa dhiirigelina?
Shaqaalaha kala guulaysta waxaan farayaa inayna isdhigan, waa inay dardargelinta bartaan ka sii wadaan, waa inayna isdhigan, waa inay sanad walba ku talagalaan inay bartaan yimaadaan, waayo maadaama ay tahay qofku waxa lagu abaalmaray oo shaqo wanaagga isagoo uu sameeyey. Ha seexan inaan leeyahay soo kala laho.
Magacaygu waa Cabdifataax Cabdulaahi Cali.
Cabdifataaxa, waxaad ka mid tahay wasaaradda maaliyadda shaqaalaha caawa la abaalmariyey. Ugu horreyn dareenkaaga nala wadaag.
Wallahi dareenkaygu aad baan ugu faraxsanahay in lagu abaalmariyo sanadkii dhammaaday shaqadii aanu qabanay. Marka hore as a team baanu qabanay, haddana as a individual in la isku abaalmariyo aad baan ugu faraxsanahay shaqadii aanu qabanay, dadaalkii in abaalmarin na lagu siiyo. Waxaan ka tirsanahay waaxda maamulka iyo lacagta.
Ayaad ka tirsantahay? Si wacan ma la oran karaa si wacan baad maaliyaddii lacagta qaranka ugu ilaalisay sanadkii tegey?
Waxaan lagu abaalmariyey wax weyn, si wacan baanu dakhligii dalka soo galay aanu maamulnay oonu dee waajibaadkaygii aanu u gudanay, taasaan lagu abaalmariyey.
Waa markii misaadeed abaalmarin helaysay?
Ani waxay noqonaysaa markii labaad, saddexaad meelaha.
Aad ka qayb qaadato sanadlaha?
Aan sanada ka qayb qaato abaalmarinta shaqaalaha.
Ma og tahay macmiil in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.